Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaalay meel walboo aad joogtaan, dalka iyo dibaddaba, aad iyo aad ayaan runtii idiin salaamayaa. Waad ii aragtaan, waa walaalkiin, waa wiilkiinnii, waa saaxiibkiin, waa ardaygiinnii, waa Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi. Waa noolahay, xag Allaana ka noolahay, runtii xag Allaan ka noolahay. Inta aanan runtii bilaabin, anaa rabo maanta inaan tacsi diro. Marka waxaan ugu magac daray "Waan cafiyey inta nolosha ii diidan". Waxaan halkan runtii tacsi murug leh, murugo leh, tiiraanyo leh aan runtii uga dirayaa inta damiirkoodu dhintay, inta been abuurka ku shaqaysatee hunguri ka raadisa, inta nacaybka abuuraysa, inta murugta abuuraysa, inta nabadda diidan, inta wacyigelinta diidan, inta diidan in dadkan Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ilaahooda lagu xiro diidan, inta diidan runtii in waddankan dib loo dhiso, inta diidan jacaylka, inta diidan wadajirka, inta runtii insaannimadoodu dhimatay ayaan runtii tacsi u dirayaa. Ilaahay waxaan leeyahay ha nooleeyo mar labaad, ha soo nooleeyo kuwa iyaga ah. Damiirkooda Allah ha nooleeyo, uurkooda naxariis Allaha geliyo. Qalbigiibaa madoobaadee, waana dembiyada ay mar walba samaynayaane. Ilaahay waxaan ka baryay qalbiyada Allah u hagaajiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun." Waxaa kuwan waxaa daxaleeyey oo miririyey qalbiyadoodu waa waxa ay har iyo habeen samaynayaan, af iyo adin ay ka samaynayaan. Ilaahay ha soo hanuuniyo inta dadka nolosha ku disha, inta been abuurka wadda, inta wax jarjartee, fiidiyoyaal jarjartee, Photoshop samaysa, inta dadka tajasus iyo jaasuusnimo iyo basaasnimo u daba socota, inta dadka balaayada u maleegaysa, inta dadka dhagar iyo khiyaano la maagan. Allaha soo hanuuniyo, Allaha soo hanuuniyo, waa ubadkeenniiye. Allaha soo hanuuniyo, waa wiilasheenni iyo gabdhaheenniiye. Waa u baahannahay Allaha soo hanuuniyo. Marnaba ibliiska ku caawin mayno, inkaari mayno, fogayn mayno, cayn mayno wax walbo ay noo geystaan. Maxaa yeelay xabiibkeenna ku saliya, xabiibkiinne ayaa wuxuu ina barayaa akhlaaqda wanaagsan, ayuu ina barayaa in hadallada la wanaajiyo, in dadka loo duceeyo. Isaga qudhiisa sala Allahu calayhi wasalam ayaa markii Daa'if uu tegey, Khadiijo markay dhimato, Umuna Khadiija radia Allahu canha, ee uu Daa'if tegey ayaa la dhagaxyeeyey. Dadkii cadowga ahaabaa waxaa ay ku soo direen wax magaratadii, haweenkii, ciyaalkii baa lagu soo diray. Kadib baa hareeraha intay ka galeen bay dhagax kala daaleen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waa laga dhiijiyey, waa la xanuunjiyey, magaaladii baa laga cayriyey 3 kilomitir. Bannaanka markuu tegay isagoo murgan ya ayaa waxaa Ilaahay baryaya, ayaa malaa'ig loo soo dejiyey oo la yidhi waa malaa'igtii buuraha. Yacnii ciidan baa la siiyo, waxaa la yidhi maaragtayy gaaladan ku dhagax yeeshay ka aarso. Wuu diiday sala Allahu calayhi wasalam. Ma inkaaraya ayuu yidhi, buurahana ku rogi maayo, laakiin waxaan doonayaa, waan u ducaynayaa, waa qoomkaygii, waxba garan mayaane, waxaan doonayaa buu yidhi in dadkan dhabarkooda dad muslimiin ah, waa dad in aan dhabarkooda ka helo dad muslimiin ah oo dhahaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, oo dhulka islaaxinaya, hagaajinaya, oo dacwada qaada, diintan qaada, dad wanaagsan baan dhabarkooda ka rabaa. Kuwan hadda dhahaya mar walba waa la dilay, Sheekh Kenyaawi ayaa dhintay, Allaha u naxariisto, hala sheeg gareeyo, fidinaya.
Marna dhahaya shil baabuur buu saaka ku dhintay, mar dabley baa dishay oo dhacday, marna halkaasaa maaragta, marna jagaa loo dhiibay, marna dowladdiyaa maaragtaa shaqaalaysiisay. Yaa kuwa dhahaya ee been abuurka wada oo aanan harsanaynin, waan idin cafiyey. Allah idin soo hanuuniyo, Allah idin soo hanuuniyo. Laakiin waxaad ogaataan fadhiga aad fadhidaan, uurkiina mariidka ah, qalinka aad qoraysaan, waxa aad jarjaraysaan, fidinta aad fidinaysaan, waxaad ogaataan waa dembiye la socda. Teeda kale, dadka aad leedihiin sii sheegareeya, eeg dembiga inta been abuur la sameeyo, qof nool la dilo ayaa la leeyahay sii sheegareeya. Haa, sii sheegareeya, Allah u naxariistay Sheekh Kenyaawi wuu dhintay, sii sheegareeya la leeyahay. Shiigarayntaasoo ma ogid dadka xumida wada ee ibliiska, shayaadiintu way badan yihiin, waa lagu sii fidinayaa beentaadiibaa adduunyada geesaheedii daafaheeda la geynayaa, kadibna hadhow waad dhimanaysaa adiga. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka aad dhimatid ilaa la noolaan maayee, intii beentaada la gaarsiiyey ee adigu aad amartay ee sheeg garee aad tidhi, intaasoo dhan baa cadaabkii qabriga kugu imanaya. Sow ma ogid? Laa ilaaha ila Allah. Talow ma jahli baa mise qabiil baa qabyaaladdaa meesha na gaarsiisay? Yaa war ani maxaan idinka sameeyey? Ya aniga maxaan idinka sameeyey? War ma waxaanan ahayn Ilaahay ha laga baqo, dalkeennii aan dhisanno. Yaa waxaanan ahayn miyaan idhi anugu? Yaa war aniga jagana ma doonayo, jaga maanta laygu colaadiyo ma hayo, dowladna uma shaqeeyo, umana shaqayn doonin inta aan noolahay, bal dowlad iska dhaafay, insaan oo dhan u shaqayn maayo. Waa insaane ogow, insaan oo dhan u shaqayn maayo, Ilaahay baan u shaqaynayaa, Ilaahay baan u shaqaynayaa, dacwadaasaan ka shaqaynayaa. Balliquu cannii walow aaya, taasaa igu filan, iga gaarsiiya xaggayga aayadba Allaha ka dhigee, ummadda gaarsiiya. Taasaan anigu ku noolahay, kuna noolaanaya, kuna dhimanaya, Ilaahay igu soo saaraya. Gaarsiintaa inta yar ee aan garanayo, cilmi badan ma aqaan, laakiin inta yar ee aan garanaya ayaan dadka aanan garanayninna gaarsiinayaa, inta kalena aan dardaaran uga dhigayaa. Intaasuu Ilaahay igu ogyahay. Laakiin waxaad ogaataan, yaa anigu gaari layguma ilaaliyo, qorina layguma ilaaliyo, wallaahi gaari bullet proofaan laygu ilaalinin, soo ma garan. Laakiin waxaad ogaataan gaadh haye ayaan haystaa anigu, hal gaadh haye ayaan haystaa, waana Alle, waa Allaha meel walba yaa i arkaya ee ila jooga ee ila socda ee aanan ifaaruqaynin, har iyo habeen i garab taagan. Yaa Ilaahayna uu leeyahay faallaahu khayrun xaafidan wa huwa arxamu araaximiin. Aynu tala saaranno, tawakal cala alxayi aladii laa yamuut. Yaa tala saarta Allaha aanan dhimanaynin. Ilaahay baa wax ilaaliya ugu filan, insaan waxba ma ilaalin karaayo. Ilaahoon waxba kaaga baahneen, mushahaar kaaga baahneen, awood leh, ku difaaci karaaya, meel walba kugu ilaalin karaaya. Yaa soo ma garan? Ilaahaasaa aniga garab ii ah, Ilaahaasaan u socdaa, Ilaahaasaan reerkaygii uga soo tegey, Ilaahaasaan u noolahay, u fadhiyaa, u joogaa, u qaylinayaa, u gaajoonayaa, u oomayaa. Sheekh Kenyaawi baa la siiyey, maaragtaayey jago la siiyey, madaxweynea laga dhigay, wasiir baa laga dhigay, xildhibaan baa laga dhigay, la taliyo wasiir al awqaaf baa laga dhigay. Waxaa dacwadayda joojin mayso. Ujeeddada ka dambaysana waan garanayaa. Aniga iyo shacabka Soomaaliyeed ee khayrka jecel ee aan wacyigelinta u wado ee aan nafafyaalkooda dhisayo, wehelka iyo walaalka aan u ahay, ayaa nala kala goynayaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddii ah ummadda Soomaaliyeed in ay kala barteen kan anfacaya iyo kan dhibaya, inay maanta kala barteen ka walaalkooda ee u wanaagsan iyo kan cadowgooda ah ee dhibaya, yaa inay maanta kala garanayaan. Beenahan la fidinayana marka aan akhriyo commentiska ta la iga fidinaya aniga, commentiska iyo faallada markaan akhriyo, 99% iyo weliba bar Anay ila jiraan oo ay difaacayaan. Soomaalay inta i difaacaysa, xaqa difaacaysa, Ilaahay waxaan ka baryay Allah idinla jiro, Allah idin ammaan yeelo, risaaqda ha idin waasiciyo, caafimaad Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey sida rasuulka loo difaaci jiray, dhallinyaradu u difaacayeen, yaa dadkii difaacayay diinta ee rasuulka u dhabar adeegay, hareeraha ka taagnaa, mar walba garabkiisa ahaa, yaa ayaad ii noqoteene. Soomaalay, dadkaa meesha ay tageen iyo jannaadka ay tageen ayaan Ilaahay idinkaga baryayaa. Qof walboo xaqa difaaca, qof walboo xaqa difaaca, dulmiga celiya, Ilaahay waxaan ka baryey yaa cimrigiisa cibaado inuu ku dheereeyo, ammaan nabadgelyo Ilaahay siiyo, caafimaad Ilaahay adduunkan uu ku nooleeyo, shar uu ka qabto, khayrka Ilaahay u horseedo, jannaad maca alxabiib, ilaa dacwaynu wadnaaye, maca alxabiib inuu Ilaahay jannadiisii geeyo. Walaalayaal, khayrka aan la jirno, daa'iman khayrka aan la jirno. Tacsidii ayaan 1001 jeer dirayaa mar kale, waxaana u tacsiyeynayaa oo aan dhahayaa innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dadka damiirkoodii dhintay Allah u naxariisto, naxariis Allaha geliyo, Allah u nooleeyo. Dadka damiirkoodii dhintay, dadka gacantoodii dhimatay ee shar maahane aan khayr qoraynin, dadka indhahoodii dhinteen shar iyo foolxumo iyo fuxshi maahane aan wax kala eegeynin, dadka qalbiyadoodu dhinteen sharta un sheegaraynaya, Allaha nooleeyo, Allaha nooleeyo. Waa dad dhintay, Allaha nooleeyo. Waa walaalaheena, Allaha nooleeyo. Ha loo duceeyo, yaan la inkaarin. Dad baa i inkaarayo aan arkaye, walaalaheena yaynaan inkaarin. Rasuulku wax ma inkaari jirin, rasuulku ma qaylin jirin, rasuulka ibliiska dadka ay garab uguma noqon jirin. Dadkan maanta hunguri baa haya, intaa ayaa hunguri laga raadinaya, waa xaaraan hunguri laga raadinaya. Waxaa runtii ay tan isoo xusuusinaysaa rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam marka uu leeyahay saacaddu iman mayso ilaa oo qiyaamuhu dhici maayo ilaa dadku ay uga timaado ama uu uga yimaado runtii maalin, ya maalin ama zaman ilaa uu uga yimaado ay gacanta u taagan tahay oo uu leeyahay isii, oo uu soo dhifanayo, laakiin uusan u kala aabayeelaynin waxa uu helayo gacantiisu qabanayso, ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ha, xalaal iyo xaaraan maalin aan loo kala eegaynin. Wararkan oo dhan YouTube baa la gelinayaa oo been abuurka ah, wararka YouTube-ka lacag looga raadsanayaa. Waa maro maanta telefoonkayga saaka ilaa haddaa la isoo wacayaa, ummaddii oo dhan qaar baa ooyaya oo dhahaya sheekhii ma nool yahay, sheekhii baa la dilay. Inta murugta aad geliseen bal fiiriyo walaalayaal. Yaa war naxariistii maxaa idinka qaaday? Yaa maxaa idinka qaaday? Xataa xayawaanada isu naxariista, insaanka iska dhaafe. Maxaa naxariistii idinka qaaday? Qalbiyadiinni maxaa dilay? Maxaa dilay ilaa iyo xad intan? Maxaa dilay? Yaa maxaa dilay? Bal inta nacayb aad abuurteen eega, inta walaal iyo dad axbaabah oo wanaagsan, khayr wadayaal ah, samawadayaal ah, muxsiniin ah, uurkooda inta farxa, inta aad nacaybka iyo karaahiyada geliseen, inta aad murugta geliseen eega. Anigu qalbigayga wax geli maayo anoona isfaalinaynin. Ilaahay baa qalbi weyn isiiyey, Ilaahay baa qalbi weyn isiiyey. Runtii waa waxaan la qaylinaya, aan ugu ducaynaya dadka i dhibaya. Ya aniga runtii haddaad leedihiin ha laga caraysiiyo, hadallo xunxun ha ku hadlee, anigu caroon maayo, caroon maayo. Aniga waan idin ducaynayaa, mar walbana waa idin ducaynayaa, laakiin waxaan tacsi u dirayaa dadka damiirkoodu dhintay ayaan tacsi u dirayaa. Afkiinana ku dhiman maayo aniga. Ilaahay baa wax dila, saacad baan leeyahay, saacaddaasna daqiiqad ka hormari maayo, daqiiqadna kadib mari maayo. Taas ayaan sugayaa, Ilaahay baana ixifdinaya. Laakiin ilaaliya qalbiyadiina. Ummadda murugta aad gelinaysaanee malaayiinta ah, tan waa dembi, waa wax idinka haraya haddaad dhimataan. Fideoyaalkan iyo waraaqahan aad qorteen, tacsidan baase aad sawirrada meelaha dhigteen, waxaan qurunkay aad jarjarteen, waxaasoo dhan waa wax idinka haraya, waa wax idinka haraya, waa wax hadhow dembigeedii Ilaahay qabriga idinkugu keenayo, qabriga Ilaahay idinku cadaabayo. Iska ilaaliya. War noogu filan dembiyo, noogu filan inta malaa'igtu qorayso, yaynaan gacmaheenna ku qoranin.
Yeenaan afkeenna ku duubin fideoyaalkan qurunka ah aad duubaysaan iyo dadkan dilka aad ma aragtaay waa dhinteen aad leedihiin, tacsidaan beentay aad qoraysaan, ummadda aad fuxshiga ku fidinaysaan. Ilaahay raalli kama aha. War Ilaahay raalli kama aha, Ilaahay raalli kama aha. Wakhtigu waa dhow yahay, qof walba wuu dhimanayaa. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Anigu iigu iman maysaan waxaan naseexo ahayn. Naseexaan idiin hayaa, aad baan runtii idiin jeclahay, idinkugu kaalmayn maayo Ibliis. Ilaahay ha looga baqo ummaddan 30-ka sano dhibaneed, Ilaahay ha looga baqo. Anigu wax kale umaanan iman aan wacyigelin ka ahayn, waana ka tegayaa, wax jagaana umaanan imaanin. Waa ku celceliyaa mar walba, Ilaahay wuxuu isiiyey jago iyo wuxuu isiiyey maaragtaayey mimbar oo aan ka duulo, ummadda ka wacyigeliyo, ka dhisa nafafka ayuu Ilaahay isiiyey. Dacwadaasaan u jooga aniga, iyadaan ku noolaanaya, iyadaan ku dhimanaya, iyadaan Ilaahay maaragtaayey aan ka baryaaya maca alxabiib Sayid ducaa inuu Ilaahay igu soo saaro. Anigoo gaal iyo muslin la hadli karaaya, anigoo madow iyo caddaan la hadli karaaya, anigoo carab iyo cajam la hadli karaaya, shahaado la'aan la hadli karaaya, anoon laygu haysanin, meel ciriiri aanan ahayn, waasac ah aan nafaf ku dhisaaya, yaa meel mishahaar yar iska dhaafay aan jannaad helayo, anigoo arkaya meel ciriiriya. War siyaasaddan idinkiibaa ciriiri iyo idin gelisay, idinkiibaa maaragtay siyaasaddan ku dhintay, idinkiibaa ku heshiin la, idinkiibay idin qaadi la'dahay. Maxaad iigu yeeraysaan aniga? Meel xun un maxaad iila jeceshihiin? Meel wanaagsan baan idinla jeclahay, khayr baan idinla jeclahay, wanaag baan idinla jeclahay, dacwaan idinla jeclahay, wanaagoo la fidiyo xumidoo la reebaan idinla jeclahay. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Allah yaa iimaankiisu insaanku taa ma noqdo, ma buuxsamo ilaa uu kala jeclaado walaalkii waxa uu isaga nafsadiisa la jecel yahay. Anigu waxaan jeclahay in la heshiiyo, in muxaafid mucaarid ay heshiiyaan, inaan arka iyagoo qalbigoodu hal yahay, iyagoo isa salaamaya, isla qadaynaya, kuwana mucaarid yihiin, kuwana muxaafid yihiin, kuwana talinaya, kuwana la talinaya oo maaragtay toosinaya, sooma u naseexaynaya ayaa anigu jeclahay. Waxaan jeclahay dhiig inaan la daadinin, inaan qarax la samaynin. Kuwa qaraxa samaynaya, dhiigga daadinaya, balaayada maleegaya waa wiilasheeniye. Waxaan jeclahay in ay dadka soo dhex galaan, in ay guryihii ku soo noqdaan, in ay maaragtay madaaristii ku soo noqdaan, inay wacyigelintii ku soo noqdaan. Intay nafaf dili lahaayeen in ay nafaf dhisaan, taasaana khayr badan runtii. In wax la dilo waxaa ka khayr badan in wax la nooleeyo ayaa ka khayr badan. Markaa taasaan anigu jeclahay, waxaan idinla jeclahayna waa taa, taas weeyaan. War dadka khayrka la jeclaada. Nabiyadii baa dhahaya in uriidu ila alislaaxa ma istatactu, wax kale dooni maaye, waxaan la qaylinaya waa inaan wax hagaajiyo. Haa, insaanka waa inuu wax hagaajiyaa, waxa fasahaadinina ayaa la yidhi. Marka raalli iga ahda, wacdi umaanan soo fariisanin, laakiin keliya waxaan u soo fariistay in aan idin sheego un oo aad ii aragtaan in aan maanta noolahay. Taariikhdu waa 3 miya mise 4, ma aqaan, maanta waa 4 weeyaan. Intaasoo tacsiyaa saaka laba tacsiyaa la soo geliyey, mar waa la dilay la yidhi, mar shil buu ku dhintay la yidhi. Ilaahay baa wax dila. Marka waxaan u soo galay oo aan idiin hor imid in aan tacsi u diro dadka damiirkoodu dhintay, dadka been abuurka maanta u fadhiya, dadka aanan Ilaahay iyo rasuulkiisa aanan warkooda maqlaynin, yaa ee Ibliiska u nugul u dhig raaricinaya, kuwa in aan u tacsiyeeyo ayaan runtii u soo galay. Waxaad ogaataan wax walboo layga fidiyo, war walboo aan leeyahay, war walboo aan leeyahoo la qalloociyo, waxaad ogaataan waxba iga qaadi maysee, Ilaahay baa ajir igu siinaya. Waad ii shaqaynaysaan runtii, waad ii shaqaynaysaan. Hal aan idiin sheego, ha la fidiyo runtii warkan, ha la fidiyo. War walboo aan leeyahoo la qalloociyo, wax walba, waa dil walboo la idilo, tacsi walboo beenoo la ii dhigo, waxaad ogaataan ajarkeeda waxaan helayaa inta la fidiyo, inta ay gaadho. Fidiya marka la leeyahay macnaheedu waxaa waye sheekha ajarka ha loo kordhiyo weeyaan, annaguna dembiga aan badsanna weeyaan. Allah eega, Ilaahay in uu i jecel yahay waxaan ku gartay yaa maanta magaaladii maahane meel walboo Soomaali joogta anaa layga hadlaayaa oo la leeyahay qaar ka murugsan iyo qaar ka faraxsanba la leeyahay sheekhii baa dhintay alla qaarna oyan. Laakiin waxaad ogaataan intaa ruuxay ay gaadhay ajarkeedii baan helayaa. Ilaahay soo ima jecla. Yaa dadka waxaan fidinayana hunguri yar iyo 2 gini iyo $2 ha ka helaano YouTube-ka, ha ka qaataano xaaraan oo lagu gubayo. Ya laakiin waxaad ogaataan inta ay gaadhay beentaa, ya waxaad ogaataan dembigeedii bay leeyihiin, anna ajarkeedii baan helayaa. Fidiya, fidiya, ha sheegareeya, been walboo la gooyo sheegareeya. Kenyaaba madaxweynea laga dhigay, sheegareeya. Waxaa iigu sii darneed, ya waxaa iigu darneed, waxaa la yidhi shaqada la siiyey Sheekh Kenyaawi ee awqaafta laga siiyey ku ekaan mayso Xamar keliya, bal hadduu Qaahiro tago, eeg Qaahiro meel beenta la iiga sii horraysiinayo, eeg haddii Qaahiro uu tago halkaa waxa ay siinaysaa inuu ka sii wadan karo hawsha. Hadduu America iyo Canada taga inuu sii shaqayn karaayo. Waa garanaysaan maxaa la joojinayaa? In marka aan meelahaa tago oo aan doono inaan walaalahay la hadlo, yaa in la ii arko in dowlad ay isoo dirsatay. Eeg meesha laga sii fikiraayo. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. War dacwadan ma joogsanaysa, wallaahi waa noloshayda, wallaahi baan ku dhaartay. Arday baan ahay runtii, cidaan u shaqeeya male. Wallaahi dacwada waa noloshayda, dacwada waa shidaalkayga, dacwadu waa cunnadayda, dacwadu waa cabbitaankayga, waa harsiinyadayda, waa jiifkayga iyo jooggayga weeyaan, waa noloshayda oo dhan, dhiiggayga oo dhanaa wada wallaahi dacwo ah. Wallaah haddaan hal ruux la fariisto, hal ruux haddaan la istaago, haddaan guri tago, makhaayad haddaan tago, meel walboo aan tago, afkayga waxaan dacwo ahayn oo Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi aanan ahayn laga maqli maayo. Waa inta aan ballanta u qaaday Ilaahay. Ilaahayna wuxuu leeyahay waawfuu bilcahdi ina alcahda kaana mas'uula. Ballamaha waa in la oofiyaa, ya ballamaha waa in la oofiyaa. Marka dacaayad yar oo mid caadaqaata ah, dhooni raac ah, oo calooshii u shaqaysta ah oo YouTube-ka uu wax kaga rabo inuu ka qaato, ya waxaa waaye dacwadeeda ma istaajin karto, ma istaajin karto. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha Soomaaliyeed, geeridaa laydin soo gaarsiiyey ma jecli, walaalahay baa tihiine, murugtaa qalbigiina la geliyey ka raalli ahaada. Anaa idinka raalli gelinaya, ka raalli ahaada. Allaha idin barakeeyo, Allaha idin dhowro. Saad iigu dadaasheen, garabkayga u istaagteen, Soomaaliya dal iyo dibadba, yar iyo weyn, culimo iyo caamo, Ilaahay waxaan ka baryey saad ii garab istaagteen, Ruuxulqudus Allaha idin garab istaajiyo. Ilaahay ha idin difaaco sidaad ii difaacdeen, ii garab gasheen, Allah idin difaaco. Noloshiina Allah ha hagaajiyo, cimrigiina Allah ha dheereeyo, dhagarqabayaalka Allah idinka ilaaliyo, inkaar qabayaalka Allah idinka ilaaliyo, been abuurka Allah idinka ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryey dalkeenna hooyo Ilaahay ammaankiisii ha soo celiyo, Ilaahay ammaankiisii ha soo celiyo, Ilaahay nabaddiisii ha soo celiyo. Muxaafid mucaarad Ilaahay ha heshiisiiyo. Waa abtiyaaladay, waa adeeraday, waa walaalahay, waa asxaabtaydii, waa jaarkaygii, waa dadkaygii, labaduba waa jeclahay. Muxaafid mucaarad waa ku celceliyaaye, warar xun mahmaa layga fidiyo, wararkayga loo qalloociyo, Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay labaduba ha dhowro, labadooda ha heshiisiiyo, Ilaahay qalbiyadooda burcad ha isu mariyo, Ilaahay qalbi keliya ha ka yeelo, kuwa heshiiya isgacan qaada Ilaahay ha ka yeelo, kuwa wada shaqeeya Allah ha ka yeelo. Maslaxadda ummaddan dhammaantood waa mas'uuliyiin, waa la weydiinayaa xilkay u dhaarteen. Ilaahay ha ka yeelo kuwa xilkoodii ka soo baxa, kuwa hufan, nafsadooda nadiifa, qalbiyo waasac leh Allah ha ka yeelo. Aad baan idin jeclahay Soomaalay, muxaafidkeena, mucaaradkeena, ciidamadiina iyo shacabkiina aad baan idin jeclahay. Waxaan kale oo aan runtii idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa militariga Ilaahay waxaan uga baryey Ilaahay ha hagaajiyo, Ilaahay irsaaqdooda ha waasiciyo. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka ah, dadka militariga ah fiiro gaara ha siiso, xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida fiiro gaara ha siiso, mishahaarkooda ha loo dadaalo.
Boqol boqol wax tari maysa, ha loo kordhiyo. Dadka lacagaha kumanaanka qaadanaya ha lala heshiiyo, ha lala hadlo, waxa looga gooyo, militariga ha la saaro. Militariga qoraxda ay taagan yihiin, qabowga ay joogaan, reeraha ay ka maqan yihiin, halkaa ay ilaalinayaan, difaaca ay ku jiraan, ciyaar maaha. Ilaahay baa marka hore deeqi kara. Dowladda ha dadaasho, dadkaa ha la hadasho, hadal hiil iyo hoobaba ha u gasho, mishahaarkooda ha loo kordhiyo, mishahaarkooda inta loo kordhin kara, mishahaarkoodana yaan laga daahinin, akawntiyadooda ha loogu shubo bisha intaanay dhammaanin. Zaadkooda ha laga warhayo, zaadkooda ha laga warhayo. Ammaan aanan Ilaahay ka sokay militariga ahayn ma haysataan haddaad madax tihiin. Waxa idin dhowraya ee aad ku jiiftaan waa askarigaa taagan, waxaad wax ku cunaysaan waa askarigaa taagan, waxaad ku fadhidaan waa askarigaa taagan, waxaad ku shaqaynaysaan waa askarigaa taagan, waxaad indho muggood ku seexanaysaan waa askarigaa taagan. Kaa ha la ilaaliyo, ammaankiisa ha loo ilaaliyo, irsaaqdiisa ha la ilaaliyo, mishaarkiisa iyo zaadkiisa ha loo dhowro. Yaan marnaba gorgortan yuunan gelin, yaanu gorgortan gelin, daahid yuunan gelin. Reerahooda ha laga warqabo. War dadkaa $100 wax uma taraysee, reerahooda ha laga warqabo, oo awlaadooda ha laga warqabo, iskuulladoodii waxbarashadooda ha laga warqabo, guryahoodii iyo jaarkooda militariga ha laga warqabo. Teeda kale, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, 17da degmo ee Xamar ay ka kooban tahay ee hadda ay ma aragtaayay ka shaqaynayaan militarigana, waxaan idinka baryayaa, militariga runtii waa kuwa aynu ku jiifnayno, ku soconayno, ku lednayno, ku shaqaynayne, biyaha ha loo geeyo, biyaha ha loo geeyo, raashinka ha loo geeyo. Hadday xaafadaha idinkugu yimaadaan ha la soo dhoweeyo. War biyahooda ha la ilaaliyo, oo biyaha loo geeyo, oo ha la waraabiyo, kuraas ha la siiyo, ha lala howlgalo, waxay qabanayaan ha la maaragtay ha la caawiyo. Militariga wixii raashin u geyn kara ha u geeyo, wixii baabuur siin karee ku qaadi kara ha ku qaadaana. Waxaan rabnaa shacabka iyo militariga inay runtii wada shaqeeyaan, maxaa yeelay waa kuwa ammaankeena Ilaahay ka soo ka ilaalinaya. Anigu waan idinka tegayaa, berriba waa idinka tegayaa aniga, laakiin cidda haraysa Xamar ku haraysaa waa idinka iyo militariga. War qalbiyada ha laisu xaaro, war qalbiyada ha laisu xaaro, beenbeenta ha la dhaafo, wararka beenbeenta ummadaha la isku diray, qalbiyadooda la hadlaynaya. War waxaa waa dembi, war dembi. War wallaahi saan u qaylinaya halkaasaan ka go'ay, 3 bilood baan sidaa u qaylinayaa. Laakiin waxaad ogaataan Ilaahay baan ajar kaga raadsan. Rasuulkeenaa dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay dheh la leeyahay aayad Qur'aan ah: qul maa sa'altukum min ajrin fahuwa lakum, in ajriya ilaa cala Allah wahuwa calaa kulli shayin shahiid. Eeg, waxaad tidhaahdaa, war anigu waxba idinka dooni maayo, waxaan wanaaggee aan wada, khayrka aan wada, wacyigelinta aan wada, baraarujintan, aayaadkan iyo axaadiistan, war idinka iskale, idinkaa ku intifaacaya, idinkay wax idin taraysaa, idinkaa Ilaahay maaragtaa idinku badbaadinayaa, laakiin ajir idin weydiisan maayee, ajarkayga Ilaahay baan weydiisanaya. Allah yah, qofka Ilaahay u shaqeeyaa wallaahi inaanay il xun arkaynin, igu ogaada taa aniga. Maxaa wacay? Ilaahay waa ka uu dhahayo wallaahu, xadiiskii weeyaane, Ilaahay rasuulku uu ley sal slam, rasuulkaa dhahaye: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ya Ilaahay wuxuu kaalmaynayaa, Ilaahay wuxuu u gargaarayaa, Ilaahay wuxuu dhowrayaa, Ilaahay wuxuu xoojinayaa qofka walaalihii u gargaara, qofka walaalihii ma aragtaay wax u qabta, qofka walaalkii garab istaaga, qofka walaalkii caawiya. War aan is caawinno. War adduunyo xun baa lagu jiraa, ammaan xumaa lagu jiraa, gaajo iyo cudur iyo balaayo abaar baa lagu jiraa. War Ilaahay aan wax ka raadsanno, war Ilaahay aan wax ka raadsanno, Ibliiska aan iska ilaalinno. Aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa iga dardaaran ah, waxaa iga dardaaran ah, dadka wararka xun qoraya yaan la inkaarin, yaan la fogaynin, yaan la Ibliis yaan lagu caawinin, yaan la fogaynin, ha loo duceeyo. War waa wiilasheennii waxaa nolosha nagu dilaya, u duceeya, war u duceeya. War idaylkeen waxaanu rabnaa maanta oo kale xaaladdan adag inaynu hooyo noqonnaa la doonayaa, hooyo inaan noqonno ayaa la doonayaa. Hooyada naxariis baa Ilaahay wadeeca yeelay. Yaa naxariista yaanay naga tegin, ha la joojiyo caayda, ha la joojiyo. Yaa dadka waxa xun qoraya yaan la caayin, dadka wararka qalloocinaya yaan la caayin.
Dadka maaragtay dhibaya yaan la inkaarin, xataa kuwa qarxinaya ee balaayada maleegaya yaan la inkaarin. War ha loo duceeyo, war ha loo duceeyo, yaa ha loo duceeyo. Waynu baaba'nay, adduunkaynu ka tirtiranaye, yaa oo aan ka tirtiranaye. War aan isu duceyno, aan isu duceyno. Ducadaa adduunka iyo aakhiro lagu guulaystaaye. Aad iyo aad baan runta idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamayaa. Waan noolahay, wararkaa beenta ahna waxba kama jiraan. Waa kan aakhiro kama soo hadlaay, adduunyaan ka soo hadlaaya. Waa magaaladii Muqdisho. Ilaahay Muqdisho nabadeedii ha soo celiyo, Muqdisho kala dambaynteedii ha soo celiyo. Waxaan aad u jeclaan lahaa Muqdisho layska lugaynaya oo aan askar dhex soconin, Muqdisho checkpoints aanan lahayn, Muqdisho la dalxiisayo in aan arko. Xamarey, Xamareydii horaan rabaa inaan arko. Aynu idaylkeen gacmaha isqabsanno, aan dadaalno, aan u ducayno. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'ic. Wasalaamu calaykum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Telefoona ii soo galay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.